Mudan guddoomiye, ani wali baaro ku ahaa kiis 161 yo baaro ku ahaa. Taariikhda oo dembiga oo kiiskaas dhiyin waliba waa 9 bili koowaad 2024, abaaro 3 saaci bar subaxnimo. Wali ku dhiyay degmada Diinsoor, gaar ahaan xaafadda Siinay. Mudan guddoomiye, dilkaas oo linjaysidi marxuum Ibraahim Aadan Salaad Wiirow, oona injaysidi eedeysana dable Daraawiish Cabdiraxiin Cismaan Wanaas. Mudan guddoomiye, kiiskun walinahni wareejiyey taariikhda markii hayti 3 bili saddexaad 2024 yaa booliiska gacantiis laakiin wareejiyey oo Baydhaba. Mudan guddoomiye, kiiska haddi kas yar faahfaahin ayna ku bi eedeysanaha markii aan walku qori, mudan guddoomiye, wali in sheegay intii use oo rooga Diinsoor magaalada dhatee mooto ka saaranya, intii oo may leerahay nan shacab e qoriweeda us aragi kubacda indegi qorigu inta kusheenta eri nanka oo hadda dhamadi ha hadale oo qoriga ani le nankun ma la hadale korta haatow eri. Kubacda nankii oo qoriga shacab qoriga hayste oo shacabka haayana sidaas nankaas oo marxuumka unku qaadadi. Marki sagooti kubacda marxuumka meeli hakanagadi usii eedeysanaha meele murunka ka dhex mari, saasna xabad meele ka bilaawtay in sheegay eedeysanaha. Laakiin dilkaas walihay dil oo toogasho ah, waayo maadaama oo qofka bini aadanka jirshay intanka wiin xabadkii meelo xabadkii meeloos xabad may ku dhow nankun lama xabadooda wali marxuumka ku dhoway wejigii sujuude. Saas dartee, mudan guddoomiye, maxkamadda wali ku codsay intii nankun shareecada Islaamka iyo qaynuunka dalka in yaa la marsiiyey, maadaama USA dili naf oo Ilaahay xarimay. Wabillahi towfiiq.
Alxamdu lilah, sanaa Allah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane guddoomiye, garsooreen maxkamadda sharafta leh, eedeysane dable Daraawiish Cabdiraxiin Cusmaan Wanaas oo loo yaqaano Aaba Siyaad, waxaan ku soo eedeynay aayadda 178aad Suuratu Albaqara iyo aayadaha eedda ku xusan iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala aqriyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, sababtoo ah wuxuu si bareer ah oo ula kac ah u dilay marxuum dable Daraawiish Aadan, ex dable Daraawiish Ibraahim Aadan Salaad Wiirow oo ka tirsanaa Daraawiishta oo ahaa garabkiisa. Dilkaas wuxuu ka dhacay degmada Diinsoor abaaro markii saacadda ahayd 9:30 subaxnimo, oo taariikhduna ay ku beegneed 9kii bishii koowaad 2024. Mudane guddoomiye, haddii sharaxaad kooban ah ka bixiyo dilka degmada Diinsoor ka dhacay, gaar ahaan wuxuu ka dhacay xaafadda Siinaay, kasoo horjeedka Salax, bartamaha waddada ayuu maraayay marxuumka. Eedeysana markaas wuxuu saarnaa mootuu saarnaa. Wuxuu arkay marxuumka iyo nin kaloo isla socdeen. Kadib mootaduu ka soo degay, wuxuu la hadlay ninkii marxuumka la socday. Kadib muran ismaandhaafa meesha ka dhacay oo sababay inuu ku baxo gacantiisa dable Daraawiish, ex dable Daraawiish Ibraahim Aadan Salaad. Siduu sheegay uu ku andacoonayo eedeysanaha oo ah inuu xabadda isku difaacay, isla markaana laba xabadood u ku riday, sujuuddana ka toogtay. Macnaha waa falka wuu cad yahay, inkastoo sharcigu uu ogolyahay inuu isdifaaco, eedana uu doodiisa sharcigu ka qaato. Mudane guddoomiye, falkan oo ka dhacay degmada Diinsoor, inkastoo baarista ay kooban tahay.
Dhawaaqaysaa dacwaddii ay dhegaysatay maanta oo taariikhdu tahay 7dii bishii saddexaad 2024. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedka loo haystay eedeysane dable Darwiish Cabdiraxiim Cismaan Wanaas oo loo yaqaano Aabisiyaad, ina Barwaaqo Cabdiraxmaan Faarax, 28 jir ah, Ku dhashay, degan Diinsoor, ka tirsan ciidanka Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor, kaasoo taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii koowaad 2024 si bareer ah u dilay marxuum la odhan jiray Ibraahim Aadan Salaad Wiirow, ina Faadumo Cabdulaahi Soomo, 49 jir ahaa, kadib markii uu madaxa xabad kaga dhuftay. Dilkaas oo ka dhacay degmada Diinsoor. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178 Suuratulbaqara, markay aragtay qiraalka eedeysanaha, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Dable Darwiish Cabdiraxiim Cismaan Wanaas, Aabesiyaad, ina Barwaaqo Cabdiraxmaan Faarax, 28 jir ah, ku dhashay, degan Diinsoor, ka tirsan ciidanka Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor, uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum la odhan jiray Ibraahim Aadan Salaad Wiirow, ina Faadimo Cabdulaahi Soomow, 49 jir ahaa. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan.
Magacay Faysal Ibraahim Aadan. Qofka minaha la dili aabahay waay. Dowladda Koonfur Galbeed minaha geeka hiraabtuma cadaaladda infaley intii qofkii hawkay dili si dhinkuqasaasi dilkii maynka maxadeliyey dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, maxkamadda sharafta leneediidan ku maxadeliya kastoo hiraabtan eedeedaan faraxsana haddayna maxkamad kor eedeedan faraxsana. Koonfur Galbeed cadaalada yaala, qofkii qof dila intii la dilaaw madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen wargadee mar hore saxi.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. May oo tusaamay oo mahadnaqay TV-ga Koonfur Galbeed. Sheegada haraabta cadaalada halne sheegada lankii dilaaga hadin soo ugu qabadaay oo taariikh 9 bili 1 2024 ka dilaaga warweydin silaad haraabta sheegada cadaalada la ka fuliyo. Anina sheegada may ahaa helkii balanta karowna, laakiin hadda walaalshiila dhaladay ahaa aada kuskeeyey. Alxamdulillah, farxad umay dareemay inaan cadaaladan xalay. Mayna ku mahadnaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo arrintan juhdi iyo dadaal geliyay, dhammaan laamaha amniga, ciddii haqabati in alla intii ku qayb qaadatay nilankan sheegada cadaaladda la marsiiyo kii haqabaday, laamaha amniga oo beelowlaha ka wareejiyey. Adantaasi way dadaalka dowladda Koonfur Galbeed muujiyay.